Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaad maqli jirtay Trump oo Carab cilciila oo intuu soo fariisiyo mujadan inta aan ka qaaday, fiiriya, hadda Yurub ay joogtaa. Haa, waan is daawan doonaa asagoo Yurub hee sidaa dhulka ugu jiidaya. Waxaan ka hadli doonaa videoga Xamaas soo bandhigtay oo aad ku arkayso haddee wax aanan laga sheekeyn karin, macnaha haddii videogaasi dabcan la aamini karin. Yani waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale Israa'iil oo markaan arrintii ay kartay, sida loo karbaashaay ay isdhahayeen reer galbeedka waad qabsateene normaal waa oo reer galbeedka gacantooda ka bixi rabo. Marka almuhim meeshii ugu dambaysay ka maraysaa waan u tegi doonaa taana biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar Lindsey Graham, waa senator ka mid ah senatarada Maraykanka oo xagjiriinta weliba. Waxyaalaha uu aaminsan yahay marka aad fiiriso inta badan hadalladiisa waa isku mid, isma bedelaan. Waagii Gaza dagaalka uu bilaabanayay ilaa hadirtan, ogow safkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay waxaa la aaminsanaa intaas oo dabcan siyaasiyiin ah, reer galbeed ah, xataa kuwa Maraykan ah. Laakiin nacam, say u socotay maalin maalin ka dambaysa oo Israa'iil waxa ay dilayso oo haddee shacabkii ah oo ay gaajaysinayso ay cid walba ay u arkaysa sida looga degay doontaasi, asaga irag yara ku haray. Laakiin xagjirnimadiis waxay maraysaa inuu taagan yahay sida aan Jabaan u galnay oo Jarmalna aan u galnay in Gaza loo galo weeyaan. Ma taqaanaa sidaasi? Yacni Jabaan nucleara lagu dhuftay, taasoo kaliftay shacab haddii ciiddaa ka badan inta la dilo kadibna isdhiibaan oo ay noqdeen kuwa dulaysan ilaa ay maantadan. Mathalan waa kaasa sidaanay, macnaha waa dad hoggaansan. Waad og tahay teknolojiyada Jabaanka, waad og tahay Jabaanka say u horumarsan yihiin. Haddana hal shay oo Maraykanka iyo Yurub aanan rabin ma samayn karaan. Jarmalka u imow, waagii Hitler taariikhda lagu dhigay, inta lagu goobtay, la garaacay magaalooyinkii Jarmalka, dhulka la dhigay, ilaa ay haddeertan jiilka jira la brainwash gareeyey oo Israa'iil ay cabsan yihiin. Marka almuhim hadalkiisa bal ila dhegeysta.
I think Israel's come to conclude that they can't achieve a goal of ending the war with Hamas that would be satisfactory to the safety of Israel, and that they're going to do in Gaza what we did in Tokyo and Berlin: take the place by force, then start over again, presenting a better future
Wuxuu taagan yahay wixii aan Berlin iyo Tokyo aan ku samaynay, oo macnaha Tokyo Jaban caasimadeeda waaye, aan ku samayno ama ha ku samaysa. Yani maadaama Israa'iil hadda go'aankaas inay qaadataan u malaynayo, leeyahay sidaa sameey, qabsada meesha wuxuu ku qabsada, kadibna min jadiid bilaaba, yani nolol cusub, dadkaasi dhiig cusub ku shuba. Aha.
For the Palestinians, hopefully having the Arabs take over the West Bank and Gaza. But I think going forward, Christian, you're going to see a change in tactics, a full military effort by Israel to take Gaza down like we did in Tokyo.
Okay. Qarsasho ma jirto, gagabasho ma jirto, si toos ah. Ogow arrintaa ficilkaasi dhacay waagaasi inta Qaramada Midoobey la sameeyey ayaa waxaa la yidhi wixii dhacay dhacay, waa laga farxashay, hadda kadib sharci aan samaysano oo aan xadgudub noocaas oo kale oonan dhicin. Yahuudda waagaasi Hitler oo dhibaatada ku sameeyey xilligaasi kadib iyo Tokyo tii kadib ayaa Qaramada Midoobey la aasaasay. Isaga wuxuu leeyahay waxaa oo dhan marka waagaas waa inaan u laabannaa, macnaha caqliyadda ah in gumaad la sameeyo, shacabka reer Falastiin la gumaado, tabtaasuu taagan yahay. Ogow waa senator ka mid ah senatarada Maraykanka. Ayib, taasna halkaasaan uga baxaynaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynaya. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Trump hadalkan uu shalay yidhi waa in Gaza aynan ka jirin abaar ama gaajo aynan ka jirin, saasuu aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay waa laga yaabaa dadka qaar inay cunto waayaan maalin, laba maalin, laakiin gaajo hadda ka jirto loo dhimanaya. Yacnihi arrinta yaa arrintaasi sameeyey? Israa'iilaa samaysay. Israa'iila waxay intaasi propaganda furaysay in Gaza aynan ka jirin abaar, in Gaza aan gaajo loo dhimanayn. Almuhim, laakiin hadda soo lama arkin telefishin, soo lama soo saarin idaacadaha reer galbeedka, soo ma aynan macnaha qarin weynin. Maxaa dhacay marka? Israa'iil bahashi inay kartay xanuunjisay. Waxaa soo istaagaya waa taliyihii ciidamada Israa'iil oo dhan, waa kana.
I'm here at the Kerem Shalom crossing. Behind me are boxes filled with aid, food, goods, and medical supplies, all intended for the civilians of Gaza. I cannot emphasize enough.
Israel is not blocking humanitarian aid. We are facilitating Every single day.
Waan ilaaway.
Over 250 trucks were transferred this week alone, coordinated and approved by Israel.
Maygii. Cafwan.
Nearly 600 more were collected by international
Almuhim, raali noqda codka walaalaha inay hagaajiyaan insha Allah. Waadna ku mahadsantay inay hagaajinaysaan, baaraka Allah fiikum. Macnaha inuu maaygi igu jiraan umalaynayo mararka qaarkiis waa kaasade, waa iska mashquulaysa, waad ilaaweysaa. Sidai ahaataba, almuhim, halkan uu soo istaagay, wuxuu leeyahay: soo ma jeedaan gargaarkii gadaasheedu safan yahay, cid qaadaysa ma lahan. Israa'iil waxaan qirayaa inaynan block garaynayn oo aynan ayada ka dambayn gaajada iyo wax la sheegaya Gaza. Waa kuwaasa annaga gargaarka marka uuna soo gaaro waan baarnaa si hub iyo adduunkaas uunan ugu jirin, kadibna halkaanaan geennaa. UN-ka ay tahay inay qaadaan. UN-ka way diidan yihiin oo waxay leeyihiin hee adinkan ama ilaalinaysaan ee Xamaasaan ilaalinayso. Marka UN-ka yaa diidan, annaga waa kaas. Yacni afhayeenadii Israa'iila ka hadlay arrintan ma inaan qaadan oo ku filnaan. Waxay noqotay taliyihii ciidamada inuu soo istaago oo asaga ka hadlo. Waxay noqotay wasiirka difaac inuu soo istaago, soo istaaga maahan, asaga Twitter kusoo qoray oo dhahayo: annaga haddaba ogaada, ma gaajaysinan, waa kaasaa cunto halkaasay tallaa, ha qaataan iyo wixii la midka. Yacni waxay maraysaa marka isbaryeelid. Israa'iil isbaryeelaysa weligaad ma aragtay? Hadda meeshay taaganta Israa'iila isbaryeelaysa taagan, walaalayaalow, war annaga kama dambayno, kaaliyana la arka, markhaati noqda iyo wixii la midka. Taa waa taa. Anuu imaado videogii Xamaas ay soo bandhigtay. Dabcan videogan akhbaartaa kasii horreysay, bal kasii horreysay ma ahna, Israa'iila kasii horreysayba. Mar alla markay arrintaa dhacday, howlgalkaa uu dhacay, Israa'iil hadal ay soo gelisay oo Xamaas intaynan sheegin Israa'iila sheegtay. Waxay tiri saddex ka mid ah, mise labay ahayd, labay sheegtay, haa cafwan, gabaarideenna ayaa la weeraray, dhulka midna looga soo baxay oo markaasi yani bahasha lagu rakibay oo miinad ahayd, kadibna wuu cararay tiri ninkii sidaa sameeyey. Midka kalena waxaa lagu dhuftay qorigii Yaasiinka ahaa ayaa lagu dhuftay. Saacad taqriiban kadib Xamaas waatay soo hadashay. Waa shalay ma ahna dalaadaan ka hadlaa intii dhacday. Xamaas soo hadashay, waxay tiri saddex weeyaan, laba ma ahan, waa beentooda. Horta kow dhimashay dhaawacan hee ka dhignay. Video waan soo wadnaa, videoga waa soo baxay. Marka maanta maxaa videoga lagu arkayaa? Waxaa lagu arkayaa weliba Xamaas waxay ku tilmaamaysaa nafhurayaal inay ahaayeen, yacni raggan miinada wada maba ahaanba rag yacni ay tahay inay soo laabtaan sida loogu talagalay. Waxaadna ka garanaysaa qofkii miino culays ahuu wadaa xataa qori ma wato oo isku difaaco. Almuhim, intuu god ka soo baxo soo taagtaagsado ayuu dhakab ku dhejinayaa asoo marka cafwan ku dhejin raba dheh, mise albaabkii waa furan yahayba, sida caadada lagu yaqaan albaabkii waa furan yahay. Albaabkee? Albaabka kore yani ay ciidamada ka galaan wuu qabanaya, intuu ujiibo ku dhejinaya, markaas waa ka soo cararaya. Haddana mid kale ayaa halkaasi waxaa ka yaraya hal mar bum qarax, haddana mid kale qarax bum halkaa ka yaraya. Almuhim, saddex dabaabad ay sidaa ku sameeyeen. Macnaha xaaladdan ma ahan xaaladdii ugu horreysay oo dhacda xaaladaha noocan oo kale ah, laakiin tan waxaad arkaysaa kuna muuqanaya qori mar al markuu sida ugu ridaayo waa la xabadaynaya isaga. Ilaahay macnaha dilaa dhinta soo mahade, waa la xabadaynaya. Ciidamadii Israa'iil kale ayaa arkaya, haddana sidaas waa ka baxsanaya, lugihiis waa kaga baxsanaya. Marka arrimaha noocan oo kale, geesnimada noocan oo kale ah, dee sheeko marka laga sheekeeyo yani khiyaali waa la dhahaa marka qaarkiisa, laakiin hadda wixii haddaad life u arkayso, haddee waa kaa indhahada ku macallin soo maqli jiray taasoo kale. Okay, waxaa dhaca marka waa maxay? Qaraxyada marka ay sameeyeen dibay u guranayaan, wayna ku laabanayaan ayagoo nabad qaba. Kadib waxay soo duubayaan ilaan cagaf cagafyada Israa'iil guryo duminle uma joogaan, waa dabdemisyaal xataa. Macnaha ciiddii intay dhulka saa uga soo qaado ay waxay ku daminaysaa dabaabadihii la gubay, ay sidaa ugu macnaha shubaysaa. Qaarna intay bahashii dhan qabato ayay godka camal meel intay u qoday ku ridaysaa camal, kadibna saasay u daminaysaa. Marka cagaf cagafyada ma ahan un keliya sida aan arkaynay inay dhulalka qodaan ay dumiyaan oo guryaha iyo wixii lamidka la, xataa waxay sameeyaan inay ciidtahay ku shubaan ayagoo dabdamis ula jeeda. Dhinac kale ugu dambeyn aan u imaano Trump iyo hadalkiisa shaleto ee Yurub taariikhda uu ku dhigay. Horta deal ayay galeen. Dealkaasi wuxuu ka kooban yahay, yani European Unionkan ka hadlaynaa, waa 750 bilyan oo dollar ah. Meel kalena waa 600 oo bilyan, meel kalena lacaga tiro badan oo haddee ciiddaa ka badan oo aan la sheegin oo yiri xataa lama qiyaasi karo. Iyo sidaasoo kale haddi kadib Yurub Maraykanka canshuur la'aan oo ku keeni doonaa. Allahu akbar, alla maxaa la isdullaystay! War maxaa yani, bal hal mar codkiisa aan shido.
Is going to agree to purchase from the United States $750 billion worth of energy.
Akhrina.
$750 billion worth of energy. They are going to agree to invest into the United States $600 billion more than they're investing already. So they're investing a large amount of money You know what that amount of money is. It's very substantial, but they're going to invest an additional
Ma xusuustaa Maxamed bin Salmaan wuxuu ku samayn jiray intuu bahashi boorka soo qabsaday uu dhahay, waa kaasaa intaan laga iibsanayaan, intaan lacag ka qaadaynaa ha oo Maxamed bin Salmaan isku yani oo laga dhigay haddee waa duleystay kada tiyo Ursula ku sameyna. Ursula yani waa haweeneyda madaxweynaha u ah European Unionka. Almuhim, tabtaasuu ku sameynaya. Wuxuu leeyahay 750 bilyan energyga nagaga iibsanayaan, 600 investment aanay ku samaynayaan, intaasoo hubay naga iibsan doonaan, weliba hubkeena hub gaari kara adduunka ma lahan. Soo sidaa ma ahan? Ha, sii socdo gaari waan dhaafinaya.
And we will, very importantly, they'll be investing a lot of money, but the military is a big number, but that's one number we're not determining. It's going to be whatever it is, but they're going to be purchasing hundreds of billions of dollars worth of military equipment.
Boqolaal bilyan.
Very importantly, they're going to purchase 750, 750 billion
Waa kusoo celcelinaya. Ayadoo waa fadhisa ayadii wafdigeeda saan u fiirinayaan.
So that's going to be great. And $600 billion worth of investments into the United States.
Ku celcelinaya yani.
What they have. So, and I think that basically concludes the deal. I mean, those are the main factors. I don't think there are too many other factors other than we're going to get along great. And we have a great relationship now with
Almuhim, balse kula tahay haddaad arki jirta marka Carab iyo Afrikaana la ciilciilaa la meeshaan waxa waa yani haddiiba laga awood badan yahay Yurub oo dhanaa saa loo hee qabanaya, Yurub oo dhanaa saa hee macnaha loola dhaqmaya. Dealalkan caadiyan normal behind closed doors ay ka dhici jireen, albaabada xiran yani inta lasoo heshiiyo wixii la isdhaha la isdhaho ayaa dhacdhac saxiixa un kamera la hor imaan jiray. Laakiin hadda la meeshaan ku gorgortamayna, meeshaan kugu ihaanaysana, waxaan tusaya caalamka wax alla wixii aan kaa qaaday aniga. Hortii ma aadan bixin jirin. Horti weli wuxuu leeyahay hortii way diidi jireen sukaadi meesha inaan helayaan filayaaye, macnaha canshuur la'aanta xoogaa way nagu adkeyn jireen, soo maahan? Saasuu leeyahay.
Up the country. So we have a tariff of 15%. We have the opening up of all of the European countries, which I think I could say were essentially closed. I mean, you weren't exactly taking our autos, you weren't exactly taking our agriculture.
Come on.
And then you would have smaller things, but for the most part, it was closed.
Haye.
And now it's open.
Bal ka waran, haye, waad yani noo diidi jirteen soo maha? Suuqiqiina way naga xirnaayeen, soo maahan? Meelaha qaarkiisna canshuur naga qaadin jirteen, soo maha? Hadda waa kaasaaban furnay, ha free ayay wax walba ku galayaan. Bal ka war arrintaasi maxay kula tahay? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynaya. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj and Cumra iyo telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.